Sixirka xalitan qaybihiisa ilaa shan qaybood baan idiin sheegay. Asxaabta dee maalintii ma garanayo inaan ku celin karayo in kale. Waa shaashada garaac si gudbiya. Horta ninku ma sixirana, sixir waxaan hayaana sixir maaha, sixir maaha. Waxaa haddaba haya, waxaa jira maasooniyadda waxa la yidhaahdo ama secret society, waxa Englishka lagu dhaha secret. There is a secret society, bulsho inaga qarsoon baa jira oo Illuminatka oo triangle-ka, calaamadda triangle-ka iskale. Nimankaasi waxa weeye waa shaydaan, waa dadka shaydaanka caabuday iyo waxaas weeyaan. Dadka fanaaniinta, dadka caanka ah, dadka musicianska ah, dadka DJ-yada caalamka oo dhan waxa weeye contract, heshiis bay la galaan. Heshiiska ay la galaanna waxa weeye qofkaasi inuu la shaqeeyo. DJ Subeer baa lasoo qoraya. DJ Subeer dee runtaa laga hadlaya, waxa weeye waa nin Isaaqa, laakiin waa ku jiraa groupka uu ku jiray DJ Subeer. Dee taasna hadda DJ Subeer isagaa dee sheegay, waraysi laga qaaday inuu ku jiro oo Illuminati uu yahay, dii isagaa sheegay. Marka waxa weeye taasi way caddahay inuu DJ Subeer oo nimankaa ka mid ahaa oo uu ku jiray. Waxaa kaloo ku jiray fanaaniinta caanka ah, waxaa ka mid ah DJ uu ku jiray. Waxaa kaloo ka mid ah nin la idhaahdo, nin kaloo fanaan oo fanaaniinta waaweyn. Waan sheegi doonaa magacyadooda, inkastoo aan magarasa iminka inaan sheegno aan loo baahnaynba. Rag badan iyo dumar badan baa ku jira, dumarka waa iska dhaafaya. Markaa secret communitygani waa group markaa gaara. Markaa ninkani ordaya maskaxday dadka ka qabsadaan hadallada iminka markaad dhegeysanayseen ninka la idhaahdo Omar oo kale, wadnahayga istoolgaraynayaan, xadayaan buu lahaa, maskaxdayda maskax kale lagu bedelayaa. Markaa qofka madaxay kasoo weeraraan, caqligay ka weeraraan dadka. Markaa waxa weeye hadduu la shaqayn waayo, waxaa laga yaabaa ninka Omar la yidhaha inuu galay markii hore oo arrintan uu saxeexay oo uu ka mid noqday, laakiin markii uu arkay waxa ay samaynayaan ku qanci waaye baa laga yaabaa. Waayo qofka ay badanaa dhiba, waayo qofka ay badanaa dhiba nimankan haddaad hal mar la gasho hesiish ood agreement la gasho, ma ka noqon kartid, waanay adag tahay inaad ka noqoto. Haddaad ka noqotona aakhirka way ku dilayaan. Horta ninkan magaaladu ka yimid soo Gaalkacyo mahayn, soo Gaalkacyo maha. Bal shaashada xagga hoose ku soo qoraa. Isagu gabadh Cidagala, arrintaa waan ka hadlaya. Nin dad baa Cidagale soo qoraya. Maxaa dhegeysta? War horta dhegeysta Soomaaliya, wallaahi bilaahi inaad naga xishootaan bay ku wanaagsan tahay arrintaas. Dadka waxaa xagga hoose kusoo qoraya gabadh Cidagala, horta ninkaas wuu xanuunsanaya. Anigu ninkaa imika ka hadli maayo, saaxiibna wanay ninkaas, laakiin dadkiina kusoo qoraya gabadh baa caynkaasa sidaasa, hoy hadalkaa ha loo meeldayo, hoy hadalkaa ha loo meeldayo. Haddii kale hadhow baa la odhan doonaa Mawlid baa wax sameeyey iyo Mawlid baa dumar iyo dad maagay baa la odhan doonaa. Arrintaa joojiya, please and please, please and please, arrintaa joojiya. Ha iska soo qori hadal nacasnimaa laga soo waay. Doodan ku soconaya macnaa qaar baa iga luminaya dooda, maogta oo gabadha arrintan samaysa Cidagale wax noocaas ay soo qoraya. Annagu haddaan Cidagale nahay, Sheekh Mawlid baa tusaale u ah, ma fahantay, oo Qur-aanka xaafidsan, 30-ka jis taraawiixda tujinayey, diinta magaranaysaayey, ilaa magaranaysaayey maxad ka soo baxay, jaamacad magaranaysa galay, diiniya islaamiya ka baxay oo digrii ka diyaariyey. Marka waxa weeye annagu waxba ma sixirno, sixir anagu ma naqaano adeer. Marka ha iska soo qorin hadal malagiig galay, ha soo qorin hadal lagugu qabsan doono hadhowna aanaad ka jawaabi karayn. Ha iska soo qorin gabadhaa sixirtay waa heblaayo, waa reer hebel, ha soo qorin. Take care please, please take care baan ku leeyahay. Ka fogow arrimahaas, arrimaha ka fogow. Waaye shaashada garaaca. Waaye waxaa lay soo qoray, ma garanaysaa, aad baan kaa qaaday, soo dhawaada. Mee dadka qaar baa doqomaa moogta, gabadhii bay ku leeyihin gabadh reer hebela ma garanaysa sixirtay. War iminka annagu ninka laydhaa Omar annagu waxba ma haysano. Waa nin dee lasoo weeraro, shayaadiin iyo Illuminatkii baa soo weeraray, raggii triangle-kaa baa soo weeraray. Dadkaas waxay badanaa weeraraan dadka fanaaniinta ah, dadka magaranaysa DJ-yada, dadka caanka ah. Rag badanoo caani way ku jiraan oo magaranaysa ka tirsan oo ilaa hadda aan ka bixin baa jira. Rag ilaa hadda aan ka bixin oo aan caddayn inay ka bixin ayaa jira. Marka hadda waxaa idiin sheegaya, gabadh sixirtayna ma jirto, wax sixir la ma jirto. Gabadha uu sheegayana ee Omar afkun baa ka xaday maahaan oo dee uu wareeray maahaane. Gabadh Cidagaloo sixirtayna ma jirto. Annaguna sixir ma naqaanaba, totally ma naqaano sixir. Bilaahi calaykum ma naqaano, war ma sixirno. Markaa iska ilaali kelmadaha aad soo qoraysaan. Haddii kale hadhowba markaa dee yaan la soo ooyin, haddii kale yaan la soo ooyin. Haddii aad qalad annaga noola timaado, qaladkaa qaladka dambaan kugu samayna. Way take care. Way barnaamijkan ku soconaya. Ninka Omar la yidhahda, shaashada garaaca. Ninka Omar la yidhaahdaa magaaladu ka yimid waxaa ii soo qoray hal qof, Gaalkacyuu ka yimid, soo ma? Ninku ma reer Gaalkacyaa mise waa reer Garowe? Ii soo qoray, intaa ii soo caddeeya. Qof, hal qof baa ii soo qoray. Omar hagu magaaladu ka yimid, deegaankiisa caadiga baan sheegay, magaaladu u dhashay baan rabaa. Waay tacabir wuxuu soo qoray Ni ma garanaysaan kuwiina Somaliland, ma garanaysaan, maxaa usoo qoraysaan idinku? Reer Puntland baa jooga meesha. Warba reer Puntlandow, nimankii ma garanaysaa islaanada ahaa reer Puntland, ninkani halkuu ka yimid? Gaalkacayo. Okay, sorry, war Gaalkacayo show labay ahayd. Habar Gidirtuna qeyb bay ka degnayd, ma garanaysaa, ay qolada kale Majeerteenkuna qeyb bay ka deganaayeen, soo ma? Soo saas ma? Marka Gaalkacyada kala qaybsan magaceeda maxaa la yidhaha? Qaybtiisa, qaybtu ka yimid, qaybtu ninku ka yimid Boosaasaa lasoo qoraya. Boosaaso malaa kama iman ya. War nin baa wuxuu soo qorayaa waa Boosaaso ayuu ka yimid. Boosaaso miyaanay deshiisa lahayn iyo Cali Saleebaan iyo isagoo ma Cali Saleebaan baa markaad Boosaaso soo qorayso gobolka Mudug, sax waay, gobolka Mudug, gobolkii baad sheegteen adigu. Anyway, ninkani gobolka Mudug buu ka yimid, gaar ahaan Gaalkacyo, gaar ahaan Badhaxley, soo maha? Soo Badhaxley maha meeshuu kasii yimid? Soo Badhaxley maha? Waay, anigu dhulkan iyo Gaalkacyo maa tegin, si fiican uma kala garanayo, igu qaata marka haddii wax qald haddaan qaldo igu qaata. You know it well. Okay, waaya, waxa uu ka yimid baa laysoo qorayaa, Gaalkacyo ayuu ka yimid. Okay, gobolka oo ka tirsan gobolka maxay? Mudug. Waay, horta Omar cid sixirtay oo kale ma jiro. Sida horta ninkan sixir ma hayo, wax sixiroo lagu sheegi karo ninka mar dambe ma arki karo. Ninkan sixir ma hayo, laakiin eliminatekii nimankii ma garanaysaa ee dadka caankaa raadsan jiray ee dadka heshiisyada la gale marka dambena dili jiray. Waxaa laga yaabaa Omar inuu markii hore nimankan uu ka mid noqday, kadibna ay ma garanaysaa uu arkay waxa ay samaynayaan iyo dadka leynayaan iyo siday dadka madaxa uga weerarayaan, wadnaha ula baxayaan. Dadka ayaa xanuunada laisku wareejiya oo transfer baa la sameeya. Waxaa kaloo jira, ma garanaysaa, xanuunada laisku wareejinayana de way jiraan, Soomaaliya xataa ka jiraan. Anigoo mawliidoo caafimaad qaba ayaa nin kale oo xanuunsanaya ayaa xanuunkiisii aniga laygu wareejinaya. Haddaba aniga meelaha deegaanada Soomaalidana way ka dhacaanba. Oo aniga xalayta idiin sheegayey arday jaamacad ka dhigata magaalo ka mid a Soomaaliya, mar raba inaan sheego magaaladaas, arday ka mid a jaamacad ka dhigata magaalada Soomaaliya ka mid a oo ma garanaysaa arday digrii diyaarinaya ayaa waxaa la rabay mid ardayda ka mid a ayaa la rabay in xanuun lagu wareejiyo. Ninka xanuunka lagaga wareejinaya nin deegaanka magaalada degan buu ahaa. Markaas habeen walba gabadh baa u iman jirtay, odhan jirtay, ma garanaysaa, ka sheekeyn jirtay arrimo badan. Arrintaa inaan sheekada ku noqdo maaha, maadaama xalayta sheegay sheekadaasuna cabsi badan ay keenayso. Horta ninkan anigu waxaan soo jeedin lahaa talo, saddex talaan soo jeedin lahaa. Omar magaalada sheegteen ee Gaalkacyo uu ka yimid, subxaan Allah, waa in loo celiyaa. Omar si degdega ha loo celiyo, magaaladiina ha la geeyo. Waa qodobka koobaad. Magaaladii Gaalkacyo, gaar ahaan Baraxley, something like this, Baraxley or Balaxley, okay, labadaa mid unba weeyaan. Okay, magaalada Balaxley ha la geeyo ee Gaalkacyo dhinaca magaraysaay ay degaan reer Mahadka iyo Cumar Maxamuudka iyo ay Leylakasaha iyo dhinac ay degaan ha la geeyo ninkaas. Kow, waa in meeshaa loo celiyaa Omar Barbar oo magaaladiisaa la geeyaa. Laba, waa in ninkaa qur-aan la saaraa, waayo waxaan haystaa maha sixir maaha. Sixirka qofka waa laga furaa, waa laga soo saaraa, sidii dee magaraysa kaa ceelka lagu riday ama meelaha lagu tuuray waa laga soo saari karaa. Laakiin Omar Barbar sixir ma haysto, lamana sixirin. Waxa weeye waa in waddankiisa lagu celiyaa. Yurub hadduu joogo, nimanka maasooniyaddu way dilayaan. Waxa weeye nimanka maasooniyaddu waa group dadka ma garanaysaa ee shaydaanka caabuda oo la dhahdo, waxaa la yidhahdo, waxaa loo yaqaanaa secret society baa la yidhahda. Iminka waan baadhay, laptopkan ka baadhay mar dhoweyto waan baadhay, halkanaan ka baadhay. Baraxley waxaa le Habar Gidir miyaa? Okay, sorry, Baraxley Habar Gidir baa la soo maha. Okay, dhinaca kale ha la geeyo. Macnaha anigu Gaalkacyo si fiican u kala garan maaye, Baraxley wuxun baan ka wadaa, dhinac bay ka degaan, soo maaha? Ma garanaysaa Cumar Maxamuudku dhinacay ka degaan. Ninkan horta Bar Omar adigu wadankii Puntland lagu celiyo. Hadalka koobanba inagaba daaba, waxaa isku haysataane reer hebel baa degay iyo waxaas, anigu waxaa uma jeedo. Topicaygana waxaas maaha inaan magaalada cidda degta iyo waxaa ka sheekeeyo. Baraxley waxaan moodayay inuu Cumar Maxamuudku degaan, laakiin horta magaalada bare dee Gaalkacyo caanba mahaba oo meesha waxa weeye dadka xataa cid soo duubaysa iyo cid odhanaysa intaa reer hebel baale maanu arag. Marka waa sababta dee information badan lagama hayo meeshaas. Waay, Baraxley Sacad baale soo ma? Waay, ama Sacad ha lahaado ama Majeerteen ha lahaadaani, ninkan warto waddankiisa waa in la geeya. Waa anigu arrintan soo jeedinayo. Kow, ninka Barbar Omar number one waa in la geeyaa magaaladii uu ka soo jeeday. Kow. Laba, waa in ninkaa qur-aan la saaraa oo la geeyaa meel qur-aana oo weliba cilaaja.
Oo lagula dabiibo maskaxda iyo maanka laga soo weeraray, waayo nimankani Yurub iyagaa ugu awood badan. Illuminateku hadduu sii joogana way dilayaan, lamana badbaadin karo. Dadka qaar baa le dhakhtar baa ha lagu hayo. War dadka inta habeenka u imaadaan bay cunaha qabanayaan, waayo nimankan waa shayaadiin. Shaydaanna cid iska celin kartaa ma jirto. Haddii macaa Omar odhan lahayn Yurub joogo, waxay noqonaysaa inuu saacad walba, inuu maalin walba weyse qabay noqonaysaa, inuu maalin walba weyse qabo. Hadduu one minute Gaalkacyo koonfur iyo waqooyi weeyaan, sax? Okay, koonfurta markaa Habargiir baa degta suma mise waxaad degaa ma jeerteen? Anyway, doodaa kale imika dood kale haynugu bilaabina. Degan gabadha igu qorantay degan daawuse inaga daa, macnaha waxaa kala degdega. Adigu Gaalkacyo waa magaalo Soomaaliyeed, Soomaali baa degan, inaga daaya qabiilka, inaga daaya. Nin baan talooyin siinaynaa, aanu leenahay meesha ha la geeyo Gaalkacyo, waa kow, qur-aanna ha la saaro, waayo nimankani waxay weerarayaan halbowlaha dhiigga iyo wadnaha, maskaxday kala baxayaan, qof kale maskax kala saarayaan. Waxa weeye dadkani waa dad khatar weyn. Illuminateku waana group jira, calaamadooda halkan aan kasoo saaro ma rabo, halkan baan ku hayaa. No, arrimaha inaan sii galgala ma rabno, waayo it's very danger, it's very high, it's high risk, high risk weyn. Waxaan waa wax shayaadiina weyn. Haddaad bilaa weyse tahayna, qofku mar walbo inuu weyse qabay noqonaysaa meel waloo tegaysaba. Haddaad weyse eed ku dadaali weydo, dadaalaad arkayn baa dhagaxaantaa lale kula dhacaya, bam bam, taasun baa yeedhaysa. Dhagax weyn baa halkaa lagaga dhufanaya, bir weyn baa bam lagugu siinaya. Adigu dadkan dad aad iska celin karta maaha. You don't know, you never know. Macnaha ma garanayso qofkan meesha lagaa jira, garanmayso. Qosol maaha runtii. Nimankani waxyaabaha ay sameeyaan waxyaaba qayrul caadila weeyaan, macnaha qayr fuqul caadiya, aan caadi ahayn de, oo magaras upside down hade, raasu cala alcaqab weeyaan waxay samaynayaan waa.